Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Cabdisotali. Waa idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Ahla wasahlan. Balaayaan kaa qoslinin horta, balaayo maaha. Waxaan la yaabay oon aada ula yaabana bahasha tuugadii. Tuug ma xishoodo, tuugana xad ma leh. Yaa khaayina waxaa la yidhi dhinacaadi halku awr marin doono irbad buu ku dayaa. Waxaan ka hadlayaa maanta kii la yidhaahaa Abdulaaq Darayo ee warfaafinta berigii hore haysan jiray, Burcana ka ahaan jiray, barisaabka ee riigii xumi weyne oo bixiyeen Maxamed Muuse Diiriye, miyaa tiraa Muuse Diiriye Muuse, something like that, wax caynkaasa ugu yeedhaan. Iminkana biyaa haysta baa ummadda si uu wax meel uu ka xado u doonaya sidaa u mareejiyo. Inuu tuug yahayna xarka goysana Sacuudiga xitaa waa ka mamnuuc, waa lacag buu ka soo xada, waa ogtihiin, waa wanted. Waxa weeyaa ninkaa odayga ah ummad aan weligoodba biyo helin, dad baan weligoodba biyo helin oo qasabadiisaga jirtaa. Saacado intuu keensaday asagu uu leeyahay buu yidhi khasab baan idinku gelinayaa, mud iyo 50 u bixiyo. Waar biyaba nooma yimaadaan, saacadana shaqeynayaana waa noogu jiraane. Waa maxay 50-ka aad naga doonaysa saacadda? Bedeli mayno, khasab ku bedela buu yidhi. Ilaan askarigu amarka haystaaye. Waa xoolo dee la urursanayo, waa xoolo doon. Tuugma xishoodo, kal xishoodo male, kal buquleeyin intaa lagu dhufta mooyaane wax kale malaa. Ilka kahoosana laga soo tuuro, inta sare waa bilaaye. Waa Abdulaaq Daraye. Bal waxaan idiin sheegaya, Ilaah baan ku dhaarsiin, xaafado dhan baan helin. Maxamed Haybaha muxuu ahaa, Qudhac Dheer tahay, Dumbuliqey, Niyu Hargeysaay, ha kama kala sheegin, ha kala sheeginba. In yar baa hesha biyaha, in yar baa ka hesha. Booyadaa u dhaamiya dadka, booyado baa u dhaamiya oo lacag ka qaata oo taangiyada aya kaalo taangiyaal baa loogu shubaa. Qasabadiba ma laha. Qaar baa qasabad 10 sannadoodba Afweyne ugu dambeeyey biyaha helaanba. Afweyne maamuladiisi ay ugu dambeeyeen baa khasab dadka imika kaga dhigaya saacadaan keensadae khasab ku gashada oo min 50 bixiya. Waay waxay uga baahan yihin maba qasabadaba ma lahee, oo biyo u socdaa ma jiraan, oo booyada iibsadaan oo lacag kaga qaata oo taangiyaal bay ku shubtaan aqalada hortooda ah u yaalla ama gudahooda u yaalla. Bal saacadda qofkaasi doonaya waa maxay? Maxaase tii hore mabay shaqaynin? Qaar cusub baa ku jira, qaar baa dhowr sannadood ku jira, 7 sannadood, 8 sannadood, 9 sannadood, dhowr iyo toban sannadood, 30kii Somaliland la sheegaya bay ku jiray aan biyana helin. Hadda waan idiin sheegayaa, bal Ilaah baan isku dhaarshay. Haddaan waxaa la yidhi aryaa alle maskaxdaada la kaasho maskaxdaada. Waxaa dadkaas aan biyaba helin saacadaha khasabkaa loogu waxaynayaa waa maxay? Waa xooladoon ka shaqaysi. Hadda waa saacado asagu soo ibsaday. Hay-ad lihina ma jirto, dowlad isku sheeg lihina ma jirto, wax alaale wax lihina ma jiraan, asagaa le laftiisa. Markaasaa kaaga sii darana weliba inankiisana uu injineer uga dhigay. Dee Ilaah naxariistee baalkii muxuu ahaa, Xaaji Adafqallo baa wuxuu yidhi waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dheragii buu yidhi. Hadee aqoonna uma laha biyahan iyo waxanba sababta loogu dhiibay meeshana da waynu ogna. Waashmaan kolay tahay Xaaji Aadan Afqallo, waashmaan kolay tahay, waa gabaygii Dalmar. Waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dheragii buu yidhi. Kobatole midaan waxbaba u garanayn hadda ba xafiis loo dhiibaya su doono maamulanaya. Wuxuu uhi kabatole xafiis loo tirsho tolon madow sheexday. Kabatole xafiis loo tirshay oo tolon madow jeexday, hadduu talada teelteel u dhigo taasi yaab ma laheed. Iyaba waa tabaalada waktiga taynu aragnaaye, tu kaloo ka daran baa jirtay, taana bala sheega yiri. Bal hadda waan idiin sheegayaa, waa waashmaankaa uu ku leeyahay ya Waa waashmaankaa ku leeyahay, waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dherigi. Nin waliba xafiiskii loo dhiibay isagaa goosto siduu doono u maamulanayo. Kanina waa ka ugu xun, waa tuuga akbar, ina man akbar kubaraa alusuus fi lcaalam buu ka mid yahay. Ina man akbar alkubaraa alusuus fi lcaalam, kuwa ugu waaweyn tuugta caalamka uu ka mid yahay. Burcuu soo kiciyo, waxay derbiyada isugu soo dhuftay. Sacuudigu sidaa dib isugu soo dhufto wanted ka yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ka albaabada u xidhay, xitaa wariyaasha ay ku maqan yihiin Kampala, Hadhwanaag albaabada u xidhay. Inta waxoogaa yar la siiyo la odhanaya kaas warfaafintaa xidha xidhaya. Maantana biyihii buu halkaa marinaya, maantana biyihii buu halkaa marinaya. Oo reer aan biyaba 20 sannadood, 30 sannadood Afweyne ugu dambeeyey biyo qasabada ay iskaga jiraan meesha, oo intaaba biyo booyad shubanayay, booyada u dhaaminayeen, oo wada cadaan oo wada garanaysaan, oo xaafad walba Hargeysa ah in yar mooyaane. Eedhe buu yidhi saacada khasaba gashada oo isagu keensaday. Soo maaha markaa dee ereygaa murtidaa ku jirta gabaygaa dulmaray Xaaji Aadan Qolo, ilaha u naxariistee, waashmaan kolay tahay ninkii taabay meel dheragi. Yaa ummad yahay ha yeelina banaanbaxa mudaharaadku Hargeysa ha isqabsado. Bal booyadaha laydin dhaamiye saacadaha laydinka doonaya waa maxay? De waa lacag bilaashaa siinaysaan haddaad siisaan, idinkaa ishiina laga arkay. Lax walba shilalka isdhigtaaba laga qolaa baa la yidhi. Iska qabta oo diida cirka soo ku jira, wallahi indhaha dhuf kaga tufa isagiyo afartan askariya meesha jooga dadka lagu bajiyo RRU da iyo waxaa yidhahaa nin walba reerkoodu raaci doona birito markay qaraxdo. Maamul meesha ma jiraayo, waa laydiin soo shaqo teg, waa idinka arkaya ee saacada khasaba idagoon biyaba helin, weligaaba aan biyo helin, lagu yidhi saacad khasaba gasho, mana shaqaynayso, mana shaqaynayso, waa forgery, ma shaqaynayso. Haddii la geliyo biyaba ma yaalaan, xaggee biyaa laga keenaya? Walba booyadii unbaad shubanaysaa. Saacadda maxaa lagugu khasbaya? Booyadii unbaad shubanaysaa oo taangiguu ku yaallaaye, waxaa lagugu khasbaya waa maxay? Waa ka shaqaysi dee, soo lacag doon maaha, waa lacag doon meel walba hunguriwood ma leh. Aftulaaq daryana ya dee waa kii un aynu ogeyn ilaa Sacuudiga soo dhacay, Sacuudiga soo dhacay wey. Iska qabta ninkaa, hadday iska qaban weydaan banaanbax nafta kaga saara. Waa maxay saacadaha? Bal 30 sannadood baad helin biye, waa maxay? Iska qabta baan idin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.